25 guuradii kasoo wareegatay maalinta gooniisutaagga qarannimada Somaliland ee 18-kii May, markii ay Somaliland qarannimadeeda dib ugala soo noqotay dowladii kaligii taliska ahayd ee Soomaaliya. Maalintan oo ah maalin ku xusan halgan qadhaadh iyo haliyo naftooda horayaala ayaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, waxa ay si weyn ugu dabaaldegeen maalintan iyo micnaha sare ay ugu fadhido guud ahaanba qaranka Somaliland. Waxaana jidadka iyo shaaracyada kala duwan ee magaalada si weyn u camiray ardayda dugsiyada, ururada haweenka iyo dhalinyarada, dhammaan ballaamaha wasaaradaha ka howlgala gobolka, xaafadaha kala duwan ee magaalada. Waxaana iyaguna gaardis iyo gaadaka ciyaar ku marayay ciidamada booliska iyo baamboyda. Munaasabadan ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kala qaybgelayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo kuwa degmada, kooxo fanaaniin ay ka mid ahaayeen fanaaniinta qaranka oo iyaguna si weyn u soo bandhigay hab masraxiyeed soo jiiday bulshadii isugu timi goobtaas. Dadkan oo isugu yimi fagaaraha beerta xorriyadda ayaa waxaa halkaa kala hadlay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyo Raac, wasiir dowlaha biyaha Mahdi Cismaan Buuri, wasiir dowlaha macdanta iyo tamarta Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta dee waynu wada garanaynaa, waa 18-kii May, waa 25 sannadood. Isu tilmaami mayno qiimaheeda iyo intay lahayd. Dhallinyaraduna way ka warqabtaay oo wax badan bay iyaba warkeeda heleen intii aan markaa jirin. Waxaan leeyahay Somaliland waxaa ciiddeeda laga taagay lix calan. Lix calan baa Somaliland ciiddeeda laga taagay.
Daadmadheedh hal su-aal unbay isweydiinayeen ilaa shalay intaanu joognay. Hashaa su-aashee la isweydiinayey waxay ahayd biyo. In sababta aniga waftiga lay soo raaciyeyna waxay ahayd inaan ka jawaabo jawaabta Daadmadheedh.
Ha noolaado gobolka Daadmadheedh, ha noolaado. Madaxweyneheenna Axmed Maxamed Siilaanyo oo runtii la soo diray wafdi ballaaran oo u kala baxay gobollada oo dhan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku xusan qalbiyada iyo quluubta shacabka Somaliland. Waa maalintii ay dib Somaliland ula soo noqotay madax banaanideeda. Waa maalin aan dhayo lagu helina dhiig badan loo daadiyey.
Ay la soo noqdeen shacabka Somaliland. Waxaa xusid mudan maanta waa maalintii halgamayaal fara badan ay lafooga ku waayeen, waa maalintii dhallaan badani ku dhinteen, waa maalintii ay u dhinteen dumar sharaf leh oo ka mid ahaa halgamaagii.
Leyla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.